Albaabkii mashruuca gooni-goosadka.
Inaa caasimadii qoys ka dhigateen, madaxweyne kastoo yimaada waa noo marti, ra'iisul wasaare kastoo yimaado aan annaga ahayn waa noo marti.
Waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega.
Jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum asxaabi, meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Waxaan falanqeynaynaa warar xasaasiya ku saabsan maamulka Somaliland oo jawaab culus siiyey Wasiir Fiqi iyo Xamse Cabdi Barre. Somaliland ayaa ka danqatay safarkii uu ku tegay madaxweyne wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi maalmaha meega u qaadanayay maamulka Somaliland oona ku sheegay hadallo xasaasi abuuri karo, taasoo madaxweyne Ciro markii baarlamaanka hortagayna ka sheegay qaladaadkii asiga Xamse kusoo dhaqaaqeen ay kusoo xadgudbeen dhulka Somaliland, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsi buuxda siisay maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ogolaaday in maamulka SSC Khaatumo maamul buuxa looga dhawaaqo. Xamse Cabdi Barrena wuxuu ka dhigay lawacdare Laascaanood ka dhigana waad ogtihiin. Wasiir Fiqi ayaa Somaliland khilaaf siyaasadeed ka dhex abuuray hadalladiisa, taasoo Faysal Cali Waraabe hore meega ugu qaatay, taasoo khilaafkeeda gaaray in meel kasta laga hadalhayo. Bal ila dhegeyso Wasiir Fiqi oo ku sheegay maamulka Somaliland inay ictiraafka waali ka qaadeen.
Kan walaalaheen oo hadda maaragta maamulka waqooyi galbeed ee jooga in ay ku waasheen ictiraaf oo
Waad maqlaysaan, Wasiir Fiqi wuxuu ku leeyahay aqoonsiga Somaliland 34 sano ay raadinayaan waali ayay ka qaadeen. Waxaana waraysigan nooga qaadana waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Maamulka Somaliland ayaa hadalkan saameyn culus ku yeeshay, dareenkoodana aad u kiciyey, khilaafna ka dhex abuuray, halkaas oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro baarlamaanka Somaliland ka hor sheegay in safarkii Laascaanood ee Xamse Cabdi Barre ku tagay inay tahay ku xadgudub xuduudda Somaliland.
Oo wax kasta uu kala wen yahay dadka Falastiin oo maaragtay dhibaatadaad aragtay Gaza ku sugan, in wasiiradooda mid kamid intuu hadlay halkan baan rabnaa in halkan.
Aqoonsi Somaliland siday u hesho waa in ay nimankan Maraykanka ay kulli Kofigaab la tagtay tiraahda Falastiin maartana meel dejisan haa ani igu soo wareejiya, anaa magaalooyin u banaynayo. Taasoona og tahay ayaga iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland inay isku haystaan dhul, ayaa wasiirkooda soo istaagay wuxuu leeyahay sida noola ictiraafo waa inaan Falastiin dhulka siinaa. Haddii ayagii Kofigaab qaati kala taagan yihiin, haddii laguu soo dejiyo adigaba dhulka kaala wareegayaane. Tan kale see u ogolanaysa dad walaalaha muslimiin in dhulkooda laga soo raro adoo aqoonsi raadinayo, dad kale dhulkoodii ayaa adigana inkaraysaa? Waa taa dhibaato. Wasiir Fiqi wuxuu leeyahay hadalkan oo jawaab kul ku noqoto reer Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro jawaabta uu siiyey Wasiir Fiqi.
Oo tacab weyn iyo halgan adag ku yimi. Mar labaad waxaan ka digaynaa in xadgudubkaasi uu sababi karo colaado sokeeye oo soo degdega. Jamhuuriyadda Somaliland.
Taana waxaa keenayso safarka ku imaaday Xamse Cabdi Barre Somaliland wuxuu ku noqday qalbijab aad u culus, dhexdoodna khilaafaad ka abuuray. Xamse oo arrintiisa noqonayso arrin aad u xanuun badan, maadaama SSC Khaatumo uu ka dhigay Jamhuuriyadda Soomaaliya inay ka mid tahay oo wixii lagu doodayay muranka ay ka saaray. SSC Khaatumo ayaa calankeeda noqday mid dunida dhan laga dareemay oo farxadda SSC Khaatumo ee ayana kusoo ammaaneen inay maxaabiist soo siiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasadiisa 90 digrii isbedelaysa ama marka dambeysa oo lagu jahwareeray. Madaxweyne Cirana wuxuu leeyahay faragelintii ay nagu sameynayaan annaga dhibaato noo keenaysa, halka Wasiir Fiqi uu leeyahay nimankan riya ku jiraan 34 sano waa in hurdada laga kiciyaa. Haddii ictiraafka ka galay in aqoonsi Somaliland la siiyo, in walaalahood Falastiin lasoo raro dhulka lagu beero, bahasha waa lii maraysaa. Naga daaya Isaaq uu ciyaarta bahasha saan xaq ma ahan. Waxay u baahan tahay in bahasha miisaanka la saaro, midnimada Soomaaliya usoo laabta, hurdada laga kicinayo Fiqi taagan yahay.
Waxay dalalka deriska ah iyo beesha caalamkaaba ku wargelinaysaa inay sii wadayso dadaalada nabadaynta, walaalaynta, deris wanaagga. Hase yeeshee waxaan
Madaxweyne Ciro nabadiisu iska wataa ninkan. Ninkan marka hore soo karaan wuxuu yidhi dalka Somaliland waa wada leynaa, nabad baa lagu xaltamaya. Hadda wax kastaba nabad buu ku wada, dagaal lama ogolaan. Halka Muuse Biixina uu taagan yahay ku qabso ku qadamaysa kabaha la dulmaro, dhulkama guuro, dadkaa guuro. Dhaqamadii qallafsanaa dhan wuu soo bedelay ninkan. Wuxuu taagan yahay nabad baa naas la noogu leh.
Madaxweyne Cirro wuxuu taagan yahay xisbiga Wadani nabad baa naas la nugul. Wixii wadani laga sheegaya wayba la soo kala baxeeno. Waxay rabaa dadka walaalaha inay ta ninka waxaa la ninka wax kaa gaari gacanta ha kaa gaarto, waxayna ka daba tag oo raaligeli. Halkaasaa siyaasadda marka waxay noqonaysaa inay ku kulaato hiidka gaaro. Taana waxay ku caddaynaysaa in siyaasaddii SSC Khaatumo iyo Somaliland wada hadal in lagu dhameynayo, laakiin SSC Khaatumo iyo Somaliland maxay wada fadhiisan doonaan? Waa siyaasadda cusub, laba maamul wada safan ee rabta SSC Khaatumo in lagu safto. Somaliland waxay taaganta annagaaba naga mid tahay. Isaaqii Dhulbahanta ciyaartooda waxay ku socotaa inay tahay ciyaartii Dhulbahanta ku sarreeya, maamul goboleed buuxa ka heshay dowladii federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Maxamuud kaba ku garaacayo inay kasoo qayb gasho madasha dhow Firdhiyo lagu ballamiyey. Somaliland, Puntland iyo Jubbaland weli meesha kasoo qayb gelin.
Xasuusinaya inay Somaliland awood buuxda u leedahay inay gardarro kasta iska difaacdo.
Waad dareemaysaa madaxweyne Cirro wuxuu leeyahay haddii xuduudda lagu soo xadgudbo diyaar waa. Muuse kaa meshiisanay hawada lagu diray weli saaxib iska qulqul meesha xukuma haysid. Niman Dhulbahantaa jooga SSC Khaatumo la baxo Daraawiisha Fiqina raggaasaa usoo dubaantumay. Wuxuu taagan yahay maalinta Firdhi ku qaabila Villa Soomaaliya. Yah, dowladdii federaalka Soomaaliya markaan kusoo dhaweynayay waxaan shafka u garaacdaba inuu ninkaas ciil baxo oo maanta Dhulbahanta noqdo laandheerayaasha magaalada. Ma fahamtay? Fiqin wuxuu markasta taagan yahay in maanta aan ku riyo jiray Laascaano oo nabada inaan arko maanta maamul buuxda noqoto farxad bay ii tahay, taasoo laisu karbaashayo kabaha laisla dulmarayo.
Yani haddii xuquuqdiisa iyo dal baan ahay uu xataa u doodaya dad kale xuquuqdooda inuu dhaafsiiyo ayay marka meel kastay u galeen sanadkii hore oo dhan.
Haddii adi walaalkaa kale oo muslim meel laga soo qaxinaya dhulkiis la boob lagu haayo, haddaad aad ka soo rar dhulka dhanba anini aqoonsada dhulkayga wax ka siina. Haddii aaba ogoshahay inaad dalka dad ajaaniba soo dejisid, ee dadka kula degan ee Somaliland kula dhistay oo maamul kula hagaagsaday ayaa wax ogoleen oo taagan, loo joojin maayo, laisla hadli maayo, lagu mashquuli maayo. Baasha waxay noqotay qof kastaba dantiisa ha raacdo. Ninkan Fiqi wuxuu taagan yahay haddii SSC Khaatumo la aqoonsado Somaliland ma soconayso. Maxaa dhacay? SSC Khaatumo waa meesha qiblada keliya siyaasadda Soomaaliya laga toosin karo, waa halka siyaasadda Soomaaliya door fiican ka ciyaari karto. Fardhihina wuxuu taagan yahay waxaa intaa ka baxdaan anaaba keenayo nimanka la yiraahdo Puntland iyo Jubbaland, Master Iyow iyo Masaajid Khayle ka daa, anaa labada u tagaya, waxaan leeyahay kaalaya anagaa oda daaro sama markiiba naga oday jirta markaan aniga odayn garaad jaamaca loo kala diray garaadada madaxda cimaamada saaray baasha markeena waa doorkeena ka daa ciyaarta, anaga waana la aqoonsaday in yowda jooji walaada masaajid Khayle ka daa hala soo fadhiisto.
Dowladda Soomaaliya waxay la tacaalaysa wuxuu ahaa MOU-gii sharci darrada ah ee la galay. Kii meel baan kusoo ogaanay, kii markay ka quusteen haddana meel kale ayay aadeen.
Waad dareemaysaa MMU da markii la ogolaaday in Abi lala galay, Abi miyaa man aqoonsanaysa? Haa, soo dhawaaw Oromo lafti nagaa heblow nagaa, waa lasoo dhaweeyey, badda la siiyey. Ayagana waa xanaaqay Fiqi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way xanaaqeen. Abi u tagay nin miyaha anagaaba ku siinayna baasha midnimada had jooji, anagana ku saxiixayno. Muuse oo MMU u sugayaba waqtigaa ku dhacay. Cirana hadduu soo imaado intuu asiga kabsanna waqti waa. Xasan Sheekh Maxamuudna waaba baxay SSC Khaatumo dhakab maamul ku siiyey. Waxaashii waa Daraawiishta samada ubay waa dallaceen. Caynaanshe oo taagan wasiir Fiqi wuxuu u baahan yahay in loo diro dhaqan celin, la toosiyo. Si loo toosiyana waxaa loo baahan yahay in runta loo sheego.
Jeneraal iyo xidhiidhka guruubadaasi ay leeyihiin mashaariicda lagu qaato iyo iyada oo aan si aan loo fahmin mashaariicda sabotaajka ciidamada ay ku sameynayaan kuwa ku dhex jira ee ka
Waxaaba yaallaba Xasan Caynaanshe wuxuu la soo baxay buuggiisa dheer la soo baxay maxkamadda, wuxuu taagan yahay warniyo nimankan Fiqi aniga nagu mashquulayo oo dariiqooyina reer Somaliland, war buuggiina idin kala furan bal dhegeysta. Fiqi wuxuu taagan yahay warniyo ninkan maxaa igu soo diray, ninkan maxay daba dhigay? Wuxuu taagan yahay may anaa wadani kule, anaa Somaliland kule, anaa wax anaa kule, anaana midnimada iga go'daa. Fiqiyow waxay iga sheekeynaysa waa maxay? Ciidamada mashruuca ka dhigateen, Aadan Yabaal mashruuca ka dhigateen, saraakiisha mashruuca ka dhigateen, ya ma la isku ciyaara? Baarlamaanka federaalka Soomaaliya bugbug iyo qaca ku haysaan, waa sheekadii muran iyo dacwada ku haysaan, baarlamaanka xoogaa ku haysataan, wadanimada ka sheekeynaysa waa maxay? Markaa leedahay midnimo ka sheekeynaysa Fiqiyow, ya adiba caqligaaga 1991 ku xiran yahay. Waa la yaab, waa la yaaba.
Tirsanay sarkaal leh, wasiir leh, baarlamaan leh, si loo duwo in waqooyi lagu tilmaamo. Shalay baan ka hadlay arrinkaa, waan gebagabeeyey shalay, caddaynteedii dadka waan tusay, waan ka hadlay bruufkeedii iyo markhaatiyaasheedii.
Dhammaan waxaa la isku raacay reer Somaliland ma waxay diiday midnimo?
Mase waxay diidan yihiin in wada hadal, mase Soomaali in dib loo mideeyo, mase aqoonsi u gooni ah? Laana Muqdisho wax ka soo socda ma leh. Fiqii shalay ku dhahayay ciidamadan iyo waxaan wada mooryaan Farmaajo dhisa waay. Ya markuu xanaaqa neefka geelka kusoo qoray 1991, wuxuu taagan yahay haddii dowlad la duminayna Muqdisho laga dumiye. Raggii 1991 dalka qabsaday oo systemku diyaarsan qabsaday oo awood Ilaahay siiyey, aawa inta ka baxday? Ayagaa isku laabtay. Maanta hadduu noolaan lahay Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid, Allah u naxariistee, nimanka xabsigooda dhigi lahaa kulligood, wadanada iska daayay, wadad ehelkooda dhaban ka togana waa.
Waxa weeyaan taariikhda dhacday iyo siday maanta u socoto, ciidamada sabataajka lagu sameynayo, isgaarsiinta laga xidhanayo, inta la yar eriyo haddana looga baxayo, hubka looga tegayo, waxaan oo dhan waan isla ognahay.
Waad dareemi kartaa runta laga hadlo, runta way kulushahay. Aadan Yabaal saldhigyadii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya wixii ka dhacay caalamka waa sadaqi la'ya. War qofkii la dhaho waxaan waa saana wax u dhicin, saldhigyadii, xabsigii ciidamada waxa ku jira, kaydkii, dhaqaalihii, baabuurtiis ayadoo sidee u baakimeen laga soo wada carar. Qofkas wuxuu taagan yahay may riyo waa mase waxa waaye waa jiifa, waa fahmi waaye. Ninkan wuxuu taagan yahay waxaa ka ganacsanayaan waa dhiiggii ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada ahay, dhalinyaradii ayaa dhiigoodii ka ganacsanaysaa maanta. Haye, yaad u sheegaysaa waxaas?
Waynu ognahay mashaariicda lagu qaato ee lacagaha lagu qaato, waxaasoo dhan waynu ka warhaynaa. Haddaan halkaa kaga baxayo mashaariicda haddaba si meel kale loogu tilmaamo oo looga fogeeyo inaan la baarin.
Mashaariicda inaan la baarin waxaa looga shaqeeyey qof kasta ogaaday in la yidhaahaye tigidhkiisa loo jaro. Nin kasta markuu arkay ninkii ka horreeyay in tigidhka loo jaro, wuxuu taagan yahay maxaa iga qoseeya? Af daboolan dahab, af daboolan dahab banaankiisa maro, mareesgeed ma qabsato. Banaankayga hadda iska maro, yaa ugu dhegan? Ma fahanti? Cid ugu dhegan ma leh. Marka ninkan Fiqine wax kale ma ahna, nimanka inuu iska karbaasho qac kas jaro. Bal wuxuu aqoonsiga ka sheegay Somaliland. Bal fiir, jamhuuriyaddii barakeysan, jamhuuriyaddii federaalka Soomaaliya ayaa waxaa karbaashayso maanta Somaliland.
White House-ka banaankiisa sawir la isaga soo qaado lagu maaweeliyey 34 sannadood lagu maaweelinayay dowlad hebel baa soo Ingiriis baa.
Ninkan wax kale ma aha, Fiqi wuxuu taagan yahay karbaashka waa ugu baxday, hal mare u gashay. Wuxuu taagan yahay reer Somaliland 34 sana riyo ku jirtaan. War kabankan aa garaacaysaan, heystaan laxanka xitaa 34 sana aa garaacaysaan, marka xitaa ma laxankiina oo ku laabataan anka roobkuma da maanta halaysa kuma soconayso, baasha dib u bedel. May waxay taagan yihiin aqoonsiganaaba ku jiro meeshaba. Intii laisku soo sawiro Washington DC banaanka la istaago, micnaha in la yidhahdo Somaliland aqoonsi buuxda ay helaysaa. 34 sano maxaa loogu seexinaa dadka? Maxaashe ilmaha beentii propagandada laga daayo taagan yahay. Waxayna ku cadaynaysaa maamul Somaliland wama ahane, ma aanu ku leeyahay dowlad Somaliland.
Soo wada maya Ethiopia ka soo dhowda, maya Namibia xaggee tagta, haddana ay taagan tahay dadkii caqliga badnaa ee reer waqooyi taagan tahay sawir inta meel istaaga nin wasiirka sheegta.
Sheekada way adkaatay, way adkaatay, way adkaatay. Wuxuu ku leeyahay inaad isa sawirto aqoonsiga wuu soo xirmay. Washington DC aqalkii aad isku arkaysaa, White House-kii screenshot kaga qaadaysaa, waa soo post garanaysaa, waxaa leedahay hala dulqaato, hala dulqaato, maalmaha ka dhiman, sabra, waa soo sabarta 34 sano sabraysin, 34 kala noo dhiman, safarkana waa dhow yahay, aqoonsigana miisku saaran yahay, jamhuuriyadda barakaysan way dhaqaaqaysaa. Ninkan wuxuu taagay maxay dhaqaaqay 34 sano, xitaa cunug la waa qaangaaray, ilmuhu dhali kara, nin shaarbala waa, nin weyn waa, nin wax hogaamin kara waa, nin hubka qaadi kara waa. Marka Somaliland baasha waxa waaye waxay kusoo dhammaato dhaa baasha baranki.
Intuu soo galay inuu yidhaahdo meeshii baa ictiraafkii baa ii dhowo, haddaan guriga dhexdiisii ku jira runtii dad.
Waa ujeedaa aqoonsiga miiskuu saaran yahay, meel laga raadinaya ma jirto. Nimankan Somaliland nabadday haystaan iyo amniga haystaan horta mid la heli kara maaha. Jamhuuriyadda ayadaa iska barakaysanba. Waxayna ku tusaysaa aqoonsiga horta waxaa ka hor horta dadka nabad iyo haystaan. Soomaaliya waxa yaala hadda waxa wahay nabadda dhinaca koonfur ma taalo, laakiin waxaa taala waa dowladnimo, dowladdii iyo sharcigii iyo saxiixii bisaa yaalo. Laakiin Somaliland nabad ayaa yaala, Puntland nabadaa kusoo kacee, nabadaa ku seexanee, waxa iska jira tuugsaqajaano meelaha maray, waa iska jira mid isbaariisti iyo waxaas oo midi iska wata baane ma arkaysa qof dharkan wada tuutay wata, ciidamada waa xariisan yihiin. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ase wuxuuba taagan yahay jamhuuriyadda barakeysan karbaashkeeda la soo istaagay, wax dhaxa waa aamusneed, furku tuurta. Wuxuu taagan yahay war nimankan dhagaxyo soo tuutuurayo kusoo xadgudba xuduudda, jawaabti ka hoo.
Midnimada qaranka iyo dimuqraadiyadda dalka. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, Annagoo ka duulaya aragtida siyaasadeed ee xukuumadda.
Ninkan warkiisu waxaa malaysaa inuu maalin maalin ka dambeyso ninkan inuu siyaasadiisa ka qaboya Muuse Bix. Muuse Bix uu isku qataaraya, laakiin ninkan deganaanshadu degan yahay waxaa u malaysaa inuu ka afdheer yahay qaab hoose. Laanna waxay Soomaali ku maamaadaa waraabaha qayliyo kan aamusa keebaa daran. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu jecel yahay wax kasta si tartiiba degan kugu soo galaa, waa lagu afuufa, waa lagu afuufa, hal maraa deeq la soo galaa siyaasadda. Marka Cabdiraxmaan wuxuu rabaa in uu kusoo laabto wuxuu Muuse qarribay inuu tartiib tartiib ku dhameeyo, oo rabaa SSC Khaatumo inuu deemiya afuufo yiraahaye walaala soo dhawaada, baasha waa islaanina, maqaayadda waa sharaxayna, waa qurxinayna. Ayagana waxay taagan yihiin kada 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 kada. Hadda maamul buuxina lagu dhawaaqay, baasha way noo kala kacday, SSC Khaatumana la dhahaa adeer mamcan SSC Khaatumana calankaas oo faraska ah oo daraawiishta noogu dhegan. Xamza waa noo shabadeeyey, Xasan Sheekh Maxamuudna seexiis bis ha ka dhiman. Baasha maqaayadda way israacday, meeqa sana sabreyni.
Iyo guulahan bilowga ah ee xukuumaddu gaadhay 100kii maalmood ee horreeyey, waxaan ka howlgallay dhammaystirka midnimada qaranka iyo qiyamka dimuqraadiyadda oo dubdhexaad u ah siyaasaddayda.
Madaxweyne Cira 100kii maalmood haystaba Somaliland oo la dhahay SSC Khaatumo ay sheeganaysa waaba lagu dhawaaq ictiraafka loo dhamaystiraba. Rag inta ayaga 34 san raadinayeen SSC Khaatumo waa ka hoos baxday dalaq. Xamza imaaday, wuxuu taagan yahay waa ku cibaadaysana meeshan, waa isku dhaqa, waa meegu qabsaday, wuxuu taagan Dhulbaanto Warsangeliyo abaasha la isku imaado. SSC Khaatumo dhaqaaqday. Xildhibaanada Soomaaliya waxay dhahay war ma imaan kara, ma imaan kara, seven baa lagu dhufanaya, miig baa lagu ridayaa. SSC Khaatumo kusoo degi karaa? Laascaanood waxay ka mid tahay maamulka Somaliland bay ka mid tahay. Nag waa soo degay, wariga waa soo degay, hal wuxuu qabanaya wax faa'iido. Shalay maxaa lahay? Gantaalaan ku dhufanaynaa, xuduudahan tegaynaa. Waa haddana markuu soo degay maxaa la yidhi? Alba wuxuu imaada wuxuu ka faa'iidaa male. Haddana habar fadhisa leegdila fuda Somaliland ku dhacday, kac baa ka yeertay.
Awoodda iyo sumcad wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku yimaadeen nidaamkeenna dimuqraadiga ah, dhaqankeenna wadatashiga iyo xallinta khilaafaadka ah.
Taa la iskuma diidano, xaasha kululaab, ragga been lagama sheego. Somaliland waxa yaallo is ixtiraami, kala dambeyn. Dadka haddii fiiri afarta qof iska soo jeeda nabadkooda nooshahay, waa dad isfahmayo. Anaga maxaa isfahmnaaba? Mar kastaba waa shafkaa la isku garaacana. Waa 1991 magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho joogisay kaa rabtaa. Haye, Xasan Cali Shimco ku yihi magaalada Muqdisho joogisay kaa rabtaa lagu leeyahay. Fiqiyaas waa waalaysaa, wuxuu ku leeyahay aryaa Muqdisho ma anaa marti ay tahay, wasaare imaan ana marti ay tahay Muqdisho unu kaa leh. Hargeysana qof kastoo Somaliland markuu imaadana nabadii barwaaqa lagu joogaa. Mar haddaad waddanka soo degtid nabad dad rabsheynaya cid ku rabto male.
Sharaftii, calankii, magacii, Soomaalinimadii, wixiiba 35 sannadood baad khasaalad kula dhex jirtaan.
Sheekada fare ka baxday. Wuxuu taagan yahay 35 sano ya oo hadda idii socdo waa 2025-ta. Dhiiqa oolyaa lugaha kula jirtaan. 1991 caqliyadiina waxay noqotay 1991 ku qaangaarteen. War hadduu maanta Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid joogi lahaa, intiina jeelka lindhaad ku cabi leedeen. Nin ogol ma ahan waxaan labalabada, waxaan waa nin yaqaano wadaniyadda, isku xirka dadka. Hadafku lahaana maana adiga waxaaba istaagantihiin wasiirka hadduu imaado, wasaare hadduu imaado, reer kale ka imaado ayaa Muqdisho martiya ku tahay. Iska jir.
Miyaan markale anaan idiin sheegin runta? Runta mayaana markale idiin sheegin? 35 sannadood baa socota maanta inta aad mashaariic ka dhigateen qarannimadii Soomaaliyeed.
Waa ujeedaa Baashi Xasan Sheekh wuxuu geeyey ila meeriso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sharafta leh Baashi wuxuu geeyey ila meeriso. Baashi hore u socotay gadaal gadaalow gaarigu wadaaba. Dowladda dhameed waxay noqotaba in kabaha la kala qaato, la kala cararo. Askartiba aadaya bal cararka ka carareen inay tuulooyinka ayagoo taga lasoo baafiyo, askariya inta yaala, askariya inta dhaawac mida inta ku dhintay, waa la baafin. Waa marka waxay noqotay wararka xasaasiga inay caalamka dhanna qabsadeen oo maanta la hadal qaadayo dowlad dham ciidamadeedii in sida balka loo afuufay.
Inaa caasimadii qoys ka dhigateen. Madaxweyne kastoo yimaada waa noo marti.
Kow.
Ra'iisul wasaare kastoo yimaado aan annaga ahayn waa noo marti.
Apapapapapapa. Waa taa idin sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursigu kara wuxuu dhihi jiray oo joogay Hotel Jazeera, Farmaajo, Farmaajo naagi oo furay ayuu ilmo ka dhalaa, Farmaajo dastuurka uu ku ciyaaray, iska jiro dawaayow, xataa guriga xitaa cidkaa yeelaysa male, Farmaajo qabo, Farxan Qarolow dhiiqaa lagu galaa, iska jir. Fiqina wuxuu dhahay Maleeshi waa Farmaajo ciidamadiisa aqsamaa lagu laayay, ma shaqaynayso. Siyaasadeeda markaa dib u raacday Fiqi haddana wuxuu ka dhigaa nin garanka taga u xiran, waa rabisan yahay, wuu qurux badan yahay. Wuxuu ku leeyahay dowladda Somaliland maamul ma noqo, mana ictiraafayo. Baasha kamankaa la isku garaaco waa.
Waa marti baa tahay, edab la yeelo ayaa dadka Soomaaliya idinku daawada.
Balse dhici mayso in dib dambe ay caasimad Soomaaliyeed iyo teatar Soomaaliyeed loo wada haysto, dib u dhici mayso.
Magaalada Muqdisho caasimad sii noqon mayso. Beesha caalamka dadkana waa ka ishtakoodeen. Qof aana hiraabayn inta kale maqaayada kama dhergi karo. Waxaa leeyahay caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa laga raraa maanta waxay ka bilaawdo Muqdisho. Muqdisho ma ahaaneyso. Xasan Sheekh Maxamuudow, maqaayadda waxaa ka dhigtay isbaaradii taale Kaaraan iyo ilaa Balcad taalay oo lacagta leejada lagu qaadayay Jowhar ma shaqaynayso, baasha ma shaqaynayso. Martise ma Muqdishaa la kala leeyahay? Wuxuu ku leeyahay Xasan Caynaanshe, baasha waa lagu kala baxaa, baasha waa lagu kala baxaa, ma shaqaynayso.
Anaa idinku leh, in badan baa laydin sii daayey, in badan baa laydinka tanaasulay wax walba. Wixii dhacay 91 baa ogeydeen. Waxay SNM shuruucihii bay ahayd heshiisyada lagu galay.
Nimankan SNM markii USC markii heshiis galayeen waxay ku heshiiyeen wax la yaab leh. Nimanka SNM waxay taagan yihiin haddii aan ka guuleysano dowladda Siyaad Barre dictaatoradiisa meeshaan ka saarno, dalka wixii shacaba iyo hantidooda lama taaban karo. Heshiiskii kow soo wada galay oo maadaama idin caawinayno haddaan SNM nahay, haddii aad ka guuleysataan dadka hantidooda iyo amnigooda faraha laga qaado, kursiga le aan korno, sida Tigray ay sameeyeen. Tigray waddanka way qabsadeen, ayaa kursi koro, dadkana mayse ka aarsan. Xasan Sheekh Maxamuud iska daaya xilligaase. Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano hadda ugu dambeysa soo kora hadda saaran yahay, wuxuu dhahayay wixii qalad la gala laiskuma haysta, social media yaalaa soo dhahayo, wixii hore way dhaceen, cafa Allahu camaa salafa, qof qof loo haysta male. Kow Farxaan Qaroolo qac ka siiyey, saraakiisha qac, hoteelada qac, qof oo dhaafa male. Ciilkuu Farmaajo u qabay qof kasta wuu ka aarsaday. Markaasuu ku dar guriga iibi oo qabriga fag oo inta ka dhac oo dadka oo badda iibi. Somalilandna lagu eedeynaye inay qarannimo darteed in la aqoonsado ee baddii Soomaaliya Abiy ka gadaysa, maantana ayagaa leefleefaya.
12kii qodob inaan dadka shicibka ah iyo maalkooda toon la taaban. Maxaa samayseen? Taariikhdu miyaa la ilaaway? Ma maanta haddana mar kalaad ku darteen inaad nooga soo hanjabtaan ba?
Somaliland loogama soo hanjabi karo, laanna waxaa yidhi mataqaanaa ninkii fadhi ku arki looma sar istaagin. Reer Somaliland way is yaqaanaan jabhaddii SNM irir Soomaali isla yahayn, kabankaa la isku garaaca. Waxay taagan yihiin war annaga dadka noo booteynaysa mayn kitaabadada kuula kala bixina waa ku naqana, ma anaa Fiqi inooga soo hanjabaysaa magaalada Muqdisho? Ya hanjabaadiisa bal aan ku laabano. Fiqigu taagan baashanba waxay tahay maqaayadan aqoonsi waxay ka gashay waali waali ka gashay. Fiqina dhagaxyada oo tuuraayana faree ka baxday, mana loo baahna dhagaxyada noocaas inaad tuurto.
Dad Soomaalidu way kashifeen. Annaga ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda waxaan la tacaalnaa dalka kala goyntiisa.
Waxaan la tacaalnaa dalka kala goyntiisa. Ani nimankan daba jiiday markay tabliiq iska kaa dhigaan waxaa leedahay ihdina siraata almustaqiim, ilaa una toosiyaa leedahay. Hadalka macaan lagaa siina, ummadana feeraha laga jaraa, dhag ma lagaa soo gel ma taqaanid. Wasiir Fiqi waa ciyaalka xaafadda waa. Mar waxaa arkaysaa haddaa geshid Google gesho, waxaa arkaysaa asoo mar hore oo nimanka ku jiro Arsenalka oo maxaakiimta tag waa dhex taagan yahay dhag. Hadda waxaa arkay markii Farmaajo joogana kaboo la gashan jiray, xitaa handadaada uu ku hanjabayay social media haddaa gesho waxaad dareemaysaa sida hadda kuu sheegaya Xasan Caynaanshe, dhulka aryaa waa la kala leeyahay, magaala martiyaa ku tahay qofkii in caasimad daltaa ma dareemaysa. Hadda Nairobi qoomiyad gooni ah iska leh, haddana waa la wada dhis, waa la wada leeyahay. Addis Ababa qoomiyad gooni ah iska leh, haddana waa la wada kala dhis, qof qof kale ma jiro. Laakiin Muqdisho waxaa waaye joogisay kaa rabtaa kuu taalo miswaashaa waa lagu fiirinaa hiraab tigidkii hiraab haddaa haysid haa, laakiin waxaan hiraab ahayn Murursade iyo Shiiqaal iyo Galjecel iyo Cormale iyo maxaa laa sheegeen Duduble iyo kulli waxaasoo dhan qiila loo raadinaa, dhagtaa laga suuraa matay. Laakiin hiraab haddaa taha waa lagaa leexanaa.
Inaan la kala goyn dalka Soomaaliya oo uu mid ahaado, midnimadiisana la ilaaliyo. Ka wasaarad ahaan waxay nagu fadhiday waxaan adduunka kala dirirnaa.
Wasiir Fiqi wuxuu ku leeyahay annaga wasaaradda arrimaha dibadda waxaan qaabilsana inaan Soomaaliya kala goyn. Puntland waxaa la yidhahdaa 4 saac ay ku burbureen. Warqad waxaa loo jira Axmedow in lasoo xiro. Somaliland waxaa la dhow waa aqoonsi ku waalatay. Qofka walaalkaa aad aflagaada la daba taagan tahay, goorma rabaa inuu kusoo laabto midnimadii? Base midnimadii Fiqi maanta keliya ku socotaa yaa? Base midnimadii Fiqiga gacanta maanta ku haya may? Maantana ciidamadii qofkii kala diray, dowladnimadii kala diray, wax kasta annagaa leh oo wasiiradii ay waxay dhamay ka dhigay qoys ku soo aruurtay. Wadaniyadu ka sheekeyna waa noocay Soomaaliya meel isweydiiyo. Magaalada Muqdisho ayadii hadda maanta waxay taagan tahay war culaysiga dulqaada, shacabkiyaa ku dulman.
Meel kasta taagan. War Xasan Sheekh Maxamuudow, xaalku waa qaladay. War Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ataa, madaxweynihii federaalke, warbaasha ciyaarta ka daa masaajidka.
Adduunka waad aragtay nimankan walaalaheenahoo oo hadda maaragta maamulka Waqooyi Galbeed.
Waa maqlaysaa, Soomaaliya xataa muu quuro, baasha way ka tagtay. Hagartii ugu dambeysay waa maadadii, maadaama wasiirka arrimaha dibaddan ahay, marka waa inaan dhahaa Waqooyi Bare, waa inaan dhahaa Somaliland xitaa ma jirto. Jamhuuriyaddii barakaysan waa baasha waa laga daba yimid. Mamaad baasha waxay wasiir Fiqine baasha wuxuu taagan yahay Cabdiraxmaan Cirow maamula ka mid ah Laascaanana aqoonsigeeda Somaliland waxbay ka bedeleysaa 100%. Haa, miisaan culus ku yeelanay. See loo aqoonsana? Qaraabo kusoo goysa. Xasan Celish wuxuu ku leeyahay Isaaq waa beel weyn, dowlada dad ka yar ayaa dowladda iskale maanta oo wadamo Caraba ka mid ah.
Arbacadii 16-kii Abril 2025, kaas oo Jamhuuriyadda Somaliland ay ku laashay wadahadalladii Soomaaliya.
Waa ujeedaa, waxay taagantahay ma wada hadlayna saaxib, maxaan wada hadalnaaba? Wixii aan ku wada heshiinay maya. Xasan Sheekh heshiisay wada galeen. Heshiiskii ku wada galeen muxuu ahaay? Heshiiskii Ankara la galaa wuxuu ahaay, ya wuxuu ahay heshiiskii Ankara in Somaliland ay leedahay Laascaanood, SSC Khaatumo, maya, Somaal SSC Khaatumo in Somaliland ka mid tahay. Xasan Sheekh waa saxiixay, ma fahanti? Laakiin siyaasaddii aad soo gasheen SSC Khaatumo la aqoonsadahe, Puntland iyo Jubbaland la waayay, dowladdiisna way dhacaysaa. Marka ba u baahan yahay dhig cusub in lagu shubo. Madaxweyne Xasan Maxamuud xukuumaddiisa waa in dhig cusub lagu shubaa, Xamse soo badbaadin lahaa. Marka waa inuu sameeya hayta maxaa waa inay Firdhi la keenaa miiska, asiga oday Daarood matala sida Axmed oo Jubbaland oo Daarood u matalaya, ma fahanti? Maxayna keentay wadahadalka Soomaaliya wuxuu u burbur waa maxay? Waxaa la taagan yahay maadaama SSC Khaatumo aqoonsateen wadahadal, war nimanka muu istaagaan dama jidaa lama naxan.
Xukuumaddaydu waxay beesha caalamka ku wargelisay in imaatinka wasiirka koowaad ee Soomaaliya uu yahay xadgudub.
Xamse dacwad ka gudbiyey ya Xamse dacwad maasaa dan kale wuxuu taagan yahay yaa i badbaadiyey nin ahlu qubuurka ka qayliyey, ahlu qubuurka ka qayliyey. Madaxweyne Ciro, maskaxda fur, nimankan xilka haya niman naxay maa Farmaajo u malaysay aad dhihi jirtay wax qalad oo waa sax waa dhihi jirtay. May, nimankan waxay taagan yihiin wixii tegay waa la degaynaa, wixii tegaynina waa raacaynaa, wax ka dhexay ma leh. La joojiyaa bannaan, la jiifiyaa bannaan. Shalay adaa baxdeen Somaliland haddaad tihiin, aqoonsiga MOU daa gasheen Soomaan ah, annagana waa idinka daba tagnay, meeshina baa kaa banadnaba. Abiya loota abiya miya ahaade bad maritid haa jikriya lam anaa ku siinaa bad waa miya ku xumay adiga ha aqoonsanin kistar anay sii. Xaasi wixiisa soo qaata. Muuse wuxuu taagan yahay laftinagaa isku sawiraya, ma been bay noqota? Haa, barinkii kusoo dhammaatay. SSC Khaatumo lama aqoonsana, waaba looga dhabeeyey shab, waa la aqoonsaday. Hadda wuxuu kuli beesha caalamkan warqad u diray, waxaana u sheegay in wasaaraha waddankeena dariska ah, wasaare Xamza, inuu kusoo xadgudbo dhulka Somaliland. Ee adi haddaa lagu soo xadgudbaba, haddaa meesha ka taliso u fiicnaa leed. Siyaasi Shabeelle waxa la weydiiyey wariyaa intuu karbaasha wuxuu ku dhahay, ma waxaa isku barbardhigaysaa wasiir madaxweynaha ee maamulka SSC Khaatumo Firdhiye iyo ninka waxaa isku barbardhigaysaa madaxweyne Ciro? Waad qaldanta. Markaasuu ragga lama hagro, ragga hagro yiri. Laascaanood baa joogi lahayd uu yiri, Laascaanood baa joogi lahayd, duruuftaada baa kusoo ceerisay, soo lagama adkaanaa. Hadda ragga u qir, ragga u qir, u qir.
Ku xadgudub qarannimada Somaliland iyo dagaal qaawan oo Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland.
Wixii Laascaanood ay ku dhigayeen Somaliland ay xataa riya umaleeya. Nimankan Somaliland waxaan ku jeclay waa barankii. Haddaad tirahdid hadda kahor dayaxan tegay oo reer Somaliland taa ku sadaqayaan, maxaa dhaha la'ana baasha lama been ku dhisanba. Caawan riyooday waa alla maskii kale noqdo dayaxan tagay haddaa dhahdo kuleeyahay bal nag baa waa tagi kartaa, yaa diiday? War ku soco, ku soco, ku soco. Muuse oo Laascaanood garaacaya warkada ka daawa laga kari waayo. Soo uu socday kuridka Jamhuuriyadda way dhaqaaqaysaa, way soconaysaa, kabiyaa lagala baxo. Xamse waxaa imaaday dhigbaxa ayuu taagan yahay, war meelaha sumcad ku samaysto kaarkuu ku cusboonaysiiba sida game la ciyaara levelku kalmaadka meeshii game markii la ciyaarayo gamekii Laascaanood ka dhigtay. Ayagana nimanka SSC Khaatumo waa niman caqli badan, Dhulbahanta waa u geliyeen ardaaro dib badana waa u geliyeen. Waxay waryaa ninka maanta waa socotaa, wax yaraa ku dhimanay nin sharaftaada 3 sano waxaa soo qaadatay qabuuraha waa isku buufinaya, naftan lagu afuufaay. Hadda bini aadamnimo toos u gal. Maxaa sameeyaa? Ku dhawaaqa siyaad Fiqin wuxuu taagan yahay walaa xilka ma wax yaraa kaaga dhiman waa lagaa qaadaya. Somaliland intay go'i leed ku dhawaaqa sii qaatamo. Waxaa la weydiinaa waa kana dambeynka sheegaya, waxaa la weydiinaa wasiir Fiqi, waxaa leeyahay haddii Laascaanood laga jaro Somaliland inta ku dambeynaya balala dhegeysa adaa yaabi doontid.
Nimankan Damul Jadiid caadi ma.
Halkaasna ay ku soo yaraanayso rajadii ama ay soo xirayso albaabkii mashruuca gooni goosadka ah.
Nimankan Damul Jadiid waxaa u malaysaa isbaaraystayaal aan farsamaysan caadi ahayn. Waxay taagan yihiin nimankan inta la aqoonsan lahaa waaba isla degaynaaba. Haye, maxaa samaynaysaa? Dhigbaxaan ku ridaynaa, Qaatumaa aqoonsi siinaynaa, Somaliland yaa aqoonsana. Marka jaan hadhow waxaan ku xijinayna waxyar kadibna waa gaadgaadayna jaan, haddana Awdalan ku dhufanayna qac isaa keligiisa geesaha fiirina. Aw war Jamhuuriyadda barakaysan afarta taayara lagala baxa dho matoorkina waa Awdal mar dhow haddii lagala baxo waa bis. Isaa keligiisa gaariga saaran soo arka iyo afarta sheego ka maqan iyo matoorka ku jirin, ayagaa is wareysanaya. War Jamhuuriyadda barakaysan aaway? 34 sano aan kakabaynin, 35 sano ah male. Fiq wuxuu ku leeyahay Laasacaanood la'aantood ma dhaqaaqi karaan.
Taas marka waa macnahaas annaga nuu fadhiyay. Macnaha kale waxay ahayd dee dowladda federaalka Soomaaliya dalkeeda meel ka mamnuuciya ma jirin.
Ay, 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 ay. Hadda maxaa maqashay? Wasiir Cabdiraxmaan Cir wuxuu ku dhahay waa in lagu soo xadgudbay. Wasiir Fiqri waa Baashaari, wuxuu taagan yahay dhul Soomaaliya baa tagnay, yaa naga hortaagan? Waan kasoo degnay, wafdiyaan wadanay, aawey? War dalku waa dalka Soomaali, waa ma la kala goyn karo, dalku waa israacay. Wasiir Fiqrin wuxuu taagan yahay Xasan Shiiqa dhigbax nagu ridee, SSC Qaatumaa dhibca kusoo qaadanaba. Xasan Ceynaanshana waa u tiri, wuxuu taagan yahay kamanka 1991 garaacaysaan, Soomaali ma shaqaynayso. Maanta Isaaq boqortooyadii reer Sheekh Isxaaq ma loo saanjabi karaa? May. Jamhuuriyadda barakeysa Somaliland ayadaa maanta Soomaaliya wax ka dhistay.
Oo magacii Soomaaliyeed iyo titlekii Soomaaliyeed ee laydin saaray, laydin hooyey, inaad qoysas u adeegsataan oo mashaariic ka dhigataan.
Wa mashruuc caadi laga dhigtay. Hadda ninkan markii Aadan Yaba la tagayo, badawaa raba in lagu cuno, kursi laga bedesho, Mursada gabaa laga dhigay. Ha xukunka waa xukunkeena, sheego waa ogta meesha ka bax miskiinka, Allah u naxariisto, jagtaa laga gediyey. Aamina warkii lisma wadiyin. Xil Ikraan Tahliil intii ku dambeysay, xildhibaan Abiib baxsad ku baxsaday social media wuxuu ka soo hadlayay dibadda, wuxuu taagan yahay war meesha waa la galay, lacagta dad shakhsiyaad u dhacdaa, war ciidamada u baahiyaa dishay, garab la'aanaa dishay, war waxay u baahan yihiin dadka in la garab qabto oo dowladnimada dib loo hagaajiyo.
Saasaa garateen, idin hirgeli mayso. You don't know dadkan aad ka hadlaysaan ee aan maqlaya idinkoo Awdal ka hadlaya, dadkan ma taqaanaan.
Sheekada Oodale waa taan kuu sheegay. Hadda Oodale raba inay aqoonsadaan SSC Qaatumo geerka magilo Oodale kala kicina, laakiin fadeexa ka dhacda Awdal. Awdal markay magaalo Muqdisho ka degayna diyaar u hayn in maamul toos looga dhawaaqo. Xasan Ciinaash wuxuu kashifaa yaa diidan Soomaalinimo inay midowdo. Nimankiina hirabeenta ay sheegaysiin fashiluu. Adinkaa shalay marka Awdal idiin imaaday ku dhahdeen har Jabuutani laga xukumaa Ismaaciil Cumar Geelle amaro idin soo siyaatay walaa Fiqi tagow xagga idinku dhah. Wasiir Fiqi afkiisa waa ogeedaa layidhi, bal dhegeyso odayaabiisa.
Waa maskaxdii idin hagaysay Soomaali, waa maskaxdii hagaysay intii aynu noolay toddobadii qarniga ugu dambeeyey, 750kii sannadood ugu dambeeyey. Waa dadkii hagayay cilmi iyo caqli iyo xadaarad ku hagaya dadkan.
Laanna Awdal dad waa dad xadaarad leh, aqoon leh. Dadkana ma jeclo qofka aqoon-yahanka wax fahmaya. Ree Awdal qofkii tagaa yaqaaniyo qofka la nool waa dad goba, waa dad boqortooy soo aan jiray. Qofka markuu weligiis laandheere ahaan jiray, dadka soo dhaweyn jiray. Laandheere maa qabiil, laandheere waxa la qofka markaad u tagtid inuu si fiican kuu marti sooraayo, afkiisii adinkiisa ka ammaangelaysid, markaad joogtid aad dareemaysa maciishad qabow. Hadda maciishada markaa maraysa Burco iyo Hargeysa maraysa way kulushahay, maciishad waa dareemay, way kulushahay. Boor markaad tagto waa qaboobaysa, waxaas leedahay meesha Xamaraaba joogtaaba qabow, qudaartaa soo gelaysa, wax kastaa soo gela, dharku waa yaallaa, qof kastaba levelkiisu waa dhergaa. Saddex dabaqaa ku nool, laakiin Hargeyso laba dabaqaa ku nool. Inaan laandheero tahay iyo inaan laangaab tahay, wax ma haysatid, shiidaa tahay, maana laangaabkaa ku jirta qabiil maa laandheer haddaa tahana kasta waa inay jeebka kuu buuxdo. Hargeysa waa London oo lacagta saasa u gubanaysa, caadi ma waa magaalo shidan. Marka Xasan Ceynash wuxuu leeyahay annaga ma hadda nagu keentay Awdalna waa rabtaa inay hadda qaribto.
Waxaan idin maqlayay idinkoo reer Awdal, reer Awdal la sida carruurta ka kacay, reer Awdaloy kacay. Waxaa war maqlayay 10 sannadood baan anagoo ururkii midnimo ah ayaan islahay Boorama ka furta meel.
Reer Awdal dad la gaadi karama, waa dad mutacalimiina. Macnaha maxay ku tusaysaa? Laanna Awdal mar kasta waa dad ka fekero masiirka dadkooda. Meesha wax yaala inay Somaliland reer Sheekh xaqiistaan way ogyihiin, laakiin dadkooda u turayaan, dadkooda fiirsanayaan, mashaakil ma rabaan. Laakiin Dhulbaanta mashaakilka nafsadiisa ugu baxdaa, wuxuu taagan yahay dhulkaygana iskale, walaal iga kac, dulqaad waa iga soo dhammaaday. SSC Qaatumana dhiig badanaa ku baxee, faataxa laguma xurin. Waa Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahadiis waa.
Empire baa la odhan jiray.
Iyo Adal Kingdom, Adal Kingdom 700 iyo 800 oo sannadood dadka boqortooyada ahaa tacliinta Soomaaliyeed ka soo jeeday afka gaara ku dhiganaya 200 oo sannadood wax.
Waxaad dareemaysaa Xasan Ciinaan Shabka taariikhdii ka sheegaya ninkan Fiqi lama socdo. Fiqi 1991 ku qaangaaray asiga maa salaadii kulli waa 1991. Xasan Sheekha xoogaa yar wax ku barta. Xasan Sheekhna wuxuu taagan yahay cashirkaas dhan waa qaldan. Siyaad Baraa idiin dhigaya, anaa idiin dhigaya. Hadda kadib waxa heshana xalaalay ku yihiin, xoolo qara cidkaama lahan, waxa aad rida ku qabsa ku qadimaysid dalkana Xamar wax kasta u yaallo aabbahay adeerkaa awgaay ku tacbay dadka xoogay ku qabsadeenba. Guri haddaa ka gadato oo aad u dhalan meesha guriga aada ma lihid, xoogaa ku gadato, lacagtaada cid ku siin mayso, gurigana waa lagaa taabsanaa.
Ayaad adiga oo lo la joogay shalay ayaad wax u sheegaysaa. Shalay maalin kaliya laba cishay kuu baahdeen reer.
Shadda salaama qowla min rabbi raxiim. Wasiir Fiqna ari lo muraaci jiray waraa ID-ga qofkaas waa lasoo qarxino markaan bababababa. Wasiir Fiqi hadda teega noo xirana lo raaci jiray waraa Xasan Caynaan Shabaasha karbaashkiisa karbaash waa dhaafay. Wasiirkeena arrimaha dibadda hadduu loley noo ahay ee Xasan Sheekhna marka waxaa waa arigu raaci jiray markaas anaana lasku ciyaara marka simad ba xitaa mootofeeka mootada Talyaaniga wada jiray uu ku tegi jiray simad. Haddana waxa lagu yiri waa multimillionaire, magaalo hoteelo ka dhisay, naaga badan waa qaba, ilmihayga waa ii koran, waa kana intuu la soo istaago taaga ilmihayga intaas jaamacada iga baxeen. Madaxweyne waxaa dareemaysaa xaalad nafsiyin dareemaya jawi waa ka qaldan yahay.
Awdal. Two times. Mar MOU-gii Muuse saxeexay ee la waashay ayaa tiri waxbaan idinka qabanayaa maanta xataa yaan haamaan.
MAU-ga Soomaaliya mar waataa idiin sheegaya in Abiy dheheen niyo ninkan reer Sheekh sax ka leexo. Xataa ninkii lafta naga dhahaya wuxuu taagan yahay aniga Fiqi asaa i qasbaday inaan sawirka aan la gala ma rabin. Life uu soo fadhiisa Soomaalina ku daldalmowa. Waxaan kaloo la yaabay nin riixaya la yaabay oo hoos iga soo gala naga taga dhahay hoos naga soo gelin. Waxaa lagu dhahaa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya madaxu gacanta saartay. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya kam yaa dhahaa? Wuxuu dhahay buzuutayaan buzuutayaan waa mashaakil kow hadda idiin bilowdo dha kan kama wasiirka gaashaandhigga dii ahaa taleefanaya ka baxday. Aqoona ma jirto. TikTok waa iska soo qaada madaxaana furan, madaxaana furan. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud caadi ma fani isku wada bedeshay ilmihiisii asaga iskale. Kuwaana waxaa la yidhahdaa heesow heeso ila meereyso waa kamanka garaacay mushaarkooda usoo dhacay. Mushaarkana wuxuu ka dhacaa guri Xasan Sheekh. Haddaad maanta Xasan Sheekh leefleefto biilkaaga waa kuusoo dhacaa. Madax sare dhamaa jirto oo maanta lacag lagu siiyaa inay madaxda kala caayaan.
Etoobiya miyaan idin odhan Xaradheere iyo Hobyo annagu ma rabno? Waxa hoosta ka saxiixdeena kala heshiisan Etoobiya ma garanaysaa? Etoobiya waxaa kula heshiiseen ma garan miyaan idinku odhan?
Wallaahi billahi talaa ninkan wasiir Fiqi kitaabkiisa u gubay. Wuxuu ku leeyahay heshiiska aad la soo gasheen adiga waxaa rabteen inaad Hobyo siisaan. Itoobiyaanka wuxuu ku dhahay ayfalagum ayfalagum ma rabo. Markaasuu tiri jikriyalam Hobyo noo dhis noo kala kici. Wuxuu yidhi ayfalagum ma rabo ma rabo. Markaasaa yidhi, maxaa rabtaa ay ku dheheen. Markaas wuxuu ku dhahay waa iska taqaanaa baashaan Awdaley Awdaley ii dhow ay iga dhaqaalo yar.
Saylac iyo meesha bahashi laydhaa meel kale ma doonayno soo idinkuma odhan Addis Ababa. Waxa u qarinaysaan heshiiskii ee u daboosheen waa maxay?
Mujeedaa heshiiska waxaa loo daboolay nimankan Hobyo rabeen ku kala kacsadaan. Etoobiyaankan wuxuu yidhi ani Saylac ay anfacayso nimankan reer Owdala ii dhow aan u kala kicina iyo Somaliland. Nimankan waaba daboolay miisaanka hoosta gashtay. Wuxuu taagan yahay niyo saaxib Hobyo amaa dhisi kartaa may midka laguma siinayo Hobyo dakhli dhaqaalo dheer iga galay baabuurteed mushaar dheer inta ii dhow intay baabuurtada ka soo baxda xuduudda waaba tanaa wajahalaba dhanac laamiyan saaraynaa waan joognaa meesha maya taagan yahay saaxib may wayba laabteenba.
Yes baad tidhahdeen, waan ogolay baad tidhahdeen. Waxaan ku dhahay annagu ma doonayno Xaradheere iyo Hobyo, dhulkan ma rabno, weligeena maanu doonayn, annaga waa tan Saylac. Maxaad tidhahdeen? Secret heshiiskii ayaa ku dabooshay.
Saylacna say ugu daba ordaayeen Abi uu ku qasbay wayna u saxiixeen. Yaa Soomaali baddeeda iibiyey? Muusa lagu caynaye. Muuse Biixi miskiinka ictiraafi ka dhex gashay adiga dalkiiaba toos u xaraashteenba. Markaasaa lagu leeyahay shalana markii la dhahay badda shal laga daba ordaayana yaa bixiyey? War Soomaaliya baasha ciyaarta laga daa. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maqaayad Xasan Sheekh ma laga dhigay? Ma fahanti inay qabiilo maanta lagu xagxagto oo lasoo istaago. Waxaa kale ku caddaynaysaa balay la dhegeysay ciidamadii federaalka Soomaaliya intii ku dambeeyeen adaa yaabi doontide. Waxaan tegaynaa Jarnaal Hiiraan, balay la dhegeyso.
Ciidankii dowladda Soomaaliya oo kala tegey kadib markii la waayay cid isku xilqaanto isku celiso, waa laga gaabiyey. Magaalo in la qabsado ama meel lagu soo jabo ceeb maahan ama dib u gurasho xeelo dagaal la sameeya, laakiin waxaa la rabay dowladdu inay abaabul samayso, madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha midkood uu khudbadeeyo.
Ciidamadii xaalad duruuf adag ay soo wajahday, siyaasadaa laga damacsan yahay.
Dowladdii federaalka Soomaaliyana dan kama lahan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa u daran. Wasaare Xamse Cabdi Barane jeebka loogu shubaa shopping, waxa limid hebel u safar. Raggan dowladda waxay ka dhigeen ciidamadina way dayaceen by hof.
Intii soo hartay loo tago, hal meel la iskugu raro, taliyaasha la bedelo si ciidanka loo qanciyo. Laakiin taliyihii ciidanka dowladda ugu magacawnaa oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaay degmada Muqdisho ee gobolka Hiiraan iyo taliyihii ciidamada maxkamad.
Ilaa hadda Odawaa wuxuu kusoo go'ayaa Moqokori daad kaga raacay. Aadan Yabaal orodka ka soo tago Moqokori daad kaga raacay. Ciidamadii ka soo caray furmaha dagaalka maxaa loo maxkamaday waay Soomaaliyeed? Miyayse xaq u leeyihin in ciidamadii soo dayacay xaq Odawaa iyo kulli shuutii la saaro maxkamad, ciidamadaa dayacdeen la dhaho, Murusade iyo wixii meesha ku gam lagu dhamaa xisaabta ma la isweydiiyo? Maxaa loo dhihi waaya ciidamada furinta maxaa looga soo cid isweydiinaysa ma leh, ciddan kalena ma jirto. In maanta Somaliland gar dhigato xaqeed u leedahay, xaqay u leedahay. Ninka Aadan Yabaal iyo Mase Cali Guduud maantadi iyo Raagaceeley ka dhammaan waayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan maalin kasta dalka waa dhaqaaqay, asagoo afarta taayar kala baxay oo maalin maaliha dalka dhiigbaxayo. Waxay ku caddaynaysaa in maxaa kaa quseeya baasha ku socoto, maxaa kaa quseeya siyaasadana madaxa isla gashay. Maanta waa ogtay in shalay wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya inay buuqii ka dhacay rabo in xilka laga qaado xildhibaan Abiib, baarlamaanka federaalka Soomaaliya isku bedela mooryaan xaafadda oo la qabsadayba meesha dhameedba. Ma fahanti? Ninkana Fiqin wuxuu ku leeyahay ictiraafka Somaliland waa lii ka qaadeen. Fiiri, qofka walaalka hadduu adigu wanaag kaa arko ku imaan kara, maxaa lagu imaanaya Muqdisho? Amnigeedaaba qalqiil gelinaysaa. Ayadaa maanta beesha caalamka warqad soo qoraysa oo dhehaysa war magaalada Muqdisho nimankaa la wareegi rabo, war dalka faruhu ka bixi raba. Xasan Sheikhow, lacagta jeebkaad ku shubanayso war wax waa ka tegaysaa ummadda haadaha ka tuurin. Yaa isweydiiyey? Sheekh Shariif waa qeyl, yaa isweydiiyey? Aa ummadda dhameed cida ka hadasha ma jirto. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeedna inay maanta ay noqoto in ayada dham ay sida balki loo afuufo la kala ceeriyo, maxay ku caddaynaysaa? Ma la isweydiiyey saldhigyada ciidamadii shidaalkii looga soo caray, dhaqaala looga soo caray, ragga looga soo cararay, yaa lagu maxkamadeena, yaa eed dusha laga saaraa? Beesha Hawiye dagaalkana waa diiday, Abgaal dagaal waa diiday, meeshuu ka geli ku laaban lahay ma galay. Wuxuu yihi saaxiib dhulkani Galmudug uu aaday, dhulkiisa ka guur. Wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa inayna laayaan rabaan, ka yeeli mayno. Ma fahanti? Somalilandna jawaabtii ka bixisay waa jawaab garnoqosho. Waxay taagan tahay nimankan waa wada hadalnay, hadda kadibna wax lala hadli kara maa, banaanka ka marinaa. Wasiir Fiqin wuxuu ku leeyahay iska daa SSC Khaatumo, waama aqoonsane, Awdala noo dhimo, Awdala hanta kala kicinayna, waa ruuxdan ka afuufeynaa. Waxaan leenahay Somaliland ka dhexbax, Somaliland ka dhexbax, Awdalna maamul waxaan ka dhigaynaa Awdal State. Waxaa lagu karkarinayna SSC Khaatumo, madaxdii Awdalna SSC Khaatumo joogan. Markaas koorsaa loo furaa, koorsadii SSC Khaatumo lagu xoreeyey ayagana loo furaa, waa la afuufaa, geesyaa laga dhigaa, qalasyaa laga dhigaa, baasha waa la afuufaa, way dhaqaaqaysaa. Soo dhawaada asxaab, meel kastaa joogtaan. Siyaasadii Somaliland iyo Wasiir Fiqi iyo Wasaare Xamza iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxay iskula jirtaa. Waxaan arkaynaa meesha ku dhammaato. Asxaab meel kastaa joogtaan, Soomaaliya mida madaxdana madax khayr qabtaa la loogu bedelo, ayagana ilaa shartooda han dhaafiyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastaa joogtaan oo mid ah, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.